Xabsigan oo ku dhex yaalla xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed, lana sheegay inuu yahay mid ka mid a xabsiyada ugu casrisan waddamada Geeska Afrika, ayaa maanta waxaa xarigga ka jiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda xarigga looga jarayay xabsigan, ayaa sheegay in xabsiga guud la gaarsiiyey heerka xabsiyada caalamka, loona dhammaystiray adeegyada ay u baahan yihiin maxaabiista lagu xidho. Wuxuuna sheegay inuu u oggolaanayo xuquuqda aas-aasiga ah, islamarkaana uu meesha ka saarayo dhibaatooyinkii ay maxaabiistu ku qabeen gudaha xabsiyada lagu xidho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo isna hadal kooban ka jeediyey munaasabadda xarig jarka xabsiga iyo maxkamadda isku dhex yaalla, ayaa u mahad celiyey dowladihii gacanta ka geystay oo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Denmark.
Marka hore, Jenaraal Bashiir, adigii wasiirka waa ku mahadsantihiin inaad nagu casuumtaan maanta inaan idinkala soo qayb galo furitaanka xabsiga iyo maxkamadda isku dhex jirta oo casriga ah, kana turjumaysa horumarka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo deeqbixiyayaashii wakhtiga iyo dhaqaalaha geliyey, oo ay ugu horeeyaan dalka Denmark, dowladda Holland ama Netherland iyo dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xafiiska Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiskiisa UNODC, dadaalka iyaguna ay muujiyaan. Tani waxay ka turjumaysaa marka haddii ay Soomaalida iyo adduunyadu iskaashato in la arkayo horumar muuqda oo ummadda Soomaaliyeed wuxuu taraya. Waa idinkaga mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo dowladda ku jira heer walba oo qayb ka qaatay, suurto geliyey shaqadaanina inay fusho. Idinkana waa idin mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed oo noloshu ay si ka noqotay ay halkani wax u tari doonto, kuwa maxkamadaha ka shaqeeya iyo asluubtana ay shaqadu u dhib yaraa doonto. Adduunyada waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan ka wada shaqayn doono mashruucyo badan oo sidaan oo kale ah oo muuqda oo ummadda Soomaaliyeed wax u gala.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.